دعا لله داع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا. Muslina waxaa ka saaran waajib, wuxuu u saaran yahay nebiga calayhi salaatu wasalaam ixtifaalkiisa iyo mawlidkiisa inuu ku soo dhoweeyo si edab iyo akhlaaq iyo maxabo iyo galgacal leh, maadaama qofku markii uu xubbi hayo dad badan oo iska xayraansan ay jiraan, haddana waxaa la rabaa in la ilaaliyo nidaamka iyo maxay ahayd adaabta. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Marka waxaanu doonaynaa jameecada meeshaan isugu timid, axbaabi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, dhammaantiin qof kasta inuu aamuso oo la ilaaliyo nebiga calayhi salaatu wasalaam mawlidkiisa, oo qof walba uu maaragtay Ilaahay khayr haydin siiye naftiisa iyo nafta walaalkiisba uu ilaaliyo, naf iyo shaydaan wixii ka aatana Allaha naga cafiyo. Waxaana noo bilaaban doona maxay ahayto xafladdii iyo ixtifaalkii iyo nashaadkii calayhi salaatu wasalaam rasuulka. Marka waxaan rabnaa si ee nidaamsan oo akhlaaqsan oo khalabaysan inaan u samaysano insha Allah. Saasaan Ilaahay ka rajaynaynaa, adinkana sidii aan idinkaga barannay insha Allah. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaanu halkaan maantay ka furaynaa mawlidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo ixtifaalkii nebiga ah calayhi salaatu wasalaam. Awalan waxaanu nahay dad islaama calayhi salaatu wasalaam oo ummadda rasuulka waxaa awal u ah qof walba Ilaahay inuu ka cabsado. Maxabada rasuulka waxaa ka horaysa Ilaahay cabsidiisa. Horta Ilaahay aanu ka cabsanno. Wa bacdayn maxabatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam oon isugu nimid oonu maxay ahayd xafladda ku dhigayno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nebiga ammaanay, malaa'igtiisiina maxay ahayd ay ku salliso ammaantay, mu'miniintuna sidoo kale ay tahay. Annaguna waxaan rajaynaynaa insha Allah Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu rasuulku ammaanay kuwii nebiga xawdkiisa ka cabayn Ilaahay naga dhigo, annagoo ku rajaynayna jacaylka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qof aan jeclayn intaan qof gurigiisii baaburaac lagu geeyo ma jiro. Qof walba wuxuu ku yimid jacaylka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Maxabada nebigaa soo jiidatay qof walba oo halkaan timid. Ilaahay sidii aanu uga baranay subxaanahu wa tacaala, waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa Ilaahay xawdkiisa inuu nebiga xawdkiisa suukaana geeyo. Waxaana noo bilaaban doonaa xafladdii, waxaana aayadaha Qur-aanka noogu furfuri doona Qadra Cumar insha Allah. Falyatafadal mashkuura Qadra.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Sadaqa Allaahu alcadiim. Intaas waxaa noo aqriya gabadha yartaa. Ilaahay qalbigeeda iyo codkeedaba nuur Allaha ugu shubo. Waxaa noogu xigsan doona gabdhaha noogu furi doona salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dalaca albadru calayna min haniyaati alwidaac, wajaba shukru calayna madacaa lilaahi daac.
اللهم صل على محمد سيد الأمم، صلى الله قرة العين، حبيبي قرة العين.
اللهم صل على محمد سيد الأمم.
قرة العين. اللهم صل على محمد سيد الأمم، صلى الله قرة العين، حبيبي قرة العين.
اللهم صل على محمد سيد الأمم، صلى الله قرة العين، حبيبي قرة
العين. أفضل خلق إجمالا محمد سيد الأمم، صلى الله قرة العين، حبيبي قرة العين.
اللهم صل على محمد سيد صلى الله قرة العين، حبيبي قرة
الأمم، العين. بيان الحق برهان محمد سيد الأمم، صلى الله قرة العين، حبيبي قرة العين.
اللهم صل على محمد سيد الأمم، صلى الله قرة العين، حبيبي
قرة العين. توسلنا بتاجه محمد سيد الأمم، صلى الله قرة العين، حبيبي قرة العين.
اللهم صل على محمد سيد الأمم، صلى الله قرة العين، حبيبي قرة
العين. ثمار الحل والحرم محمد سيد الأمم، صلى الله قرة العين، حبيبي قرة العين.
اللهم صل على محمد سيد الأمم، صلى الله قرة العين، حبيبي قرة العين.
جمال الدين جاءوك محمد سيد الأمم، صلى الله قرة العين، حبيبي قرة العين.
اللهم صل على محمد سيد الأمم، صلى الله قرة العين، حبيبي قرة
العين. حبيبي فقد حاجاتي محمد سيد الأمم، صلى الله قرة العين، حبيبي قرة العين.
اللهم صل على محمد سيد الأمم، صلى الله قرة العين، حبيبي قرة العين.
خير الأنام قد يدي محمد سيد الأمم، صلى الله قرة العين، حبيبي قرة العين.
اللهم صل على محمد سيد الأمم، صلى الله قرة العين، حبيبي قرة
العين. دليل دولة الحق محمد سيد الأمم، صلى الله قرة العين، حبيبي قرة العين.
اللهم صل على محمد
سيد الأمم، صلى الله قرة العين،
حبيبي قرة
العين. ذوي العقول قد ناجوا بمجد سيد الأمم، صلى الله قرة العين، حبيبي قرة العين.
اللهم صل على محمد سيد الأمم، صلى الله قرة العين، حبيبي قرة
العين. رسولنا محمد رجونا رحمة الأمم، صلى الله قرة العين، حبيبي قرة العين.
اللهم صل على محمد سيد الأمم، صلى الله قرة العين، حبيبي
قرة العين. رسولنا محمد رجونا رحمة الأمم، صلى الله قرة العين، حبيبي قرة العين.
اللهم صل على محمد سيد الأمم، صلى الله قرة العين، حبيبي
قرة العين. سمرتي سارت قبره سمامي سيد الأمم، صلى الله قرة العين، حبيبي قرة العين.
اللهم صل على محمد سيد الأمم، صلى الله قرة العين، حبيبي
قرة العين. سراجه سراج لا له مثل محمد سيد الأمم، صلى الله قرة العين، حبيبي قرة العين.
اللهم صل على محمد سيد الأمم، صلى الله قرة العين،
حبيبي قرة العين.
شريف شاكر لله، محمد سيد الأمم، صلى الله قرة العين، حبيبي قرة العين.
اللهم صل على محمد سيد الأمم، صلى الله قرة العين، حبيبي قرة العين.
صراطي سالم الماري، محمد سيد الأمم، صلى الله قرة العين، حبيبي قرة العين.
اللهم صل على محمد سيد الأمم، صلى الله قرة العين، حبيبي قرة العين.
ضياء الأرض والسماء، محمد سيد الأمم، صلى الله قرة العين، حبيبي قرة العين.
اللهم صل على محمد سيد الأمم، صلى الله قرة العين، حبيبي قرة العين.
طبيبي طه محمود، محمد سيد الأمم، صلى الله قرة العين، حبيبي قرة العين.
اللهم صل على محمد سيد الأمم، صلى الله قرة العين، حبيبي قرة
العين. ظلاله فلا ظمأ، محمد سيد الأمم، صلى الله قرة العين، حبيبي قرة العين.
اللهم صل على محمد سيد الأمم، صلى الله قرة العين، حبيبي قرة
العين. عمادنا من عند الله، محمد سيد الأمم، صلى الله قرة العين، حبيبي قرة العين.
اللهم صل على محمد سيد الأمم، صلى الله قرة العين، حبيبي قرة
العين. عمادنا من عند الله، محمد سيد الأمم، صلى الله قرة العين، حبيبي قرة العين.
اللهم صل على محمد سيد الأمم، صلى الله قرة العين، حبيبي
قرة العين. غفر الله من صلى، محمد سيد الأمم، صلى الله قرة العين، حبيبي قرة العين.
اللهم صل على محمد سيد الأمم، صلى الله قرة العين، حبيبي
قرة العين. غفر الله من صلى، محمد سيد الأمم، صلى الله قرة العين، حبيبي قرة العين.
اللهم صل على محمد سيد الأمم، صلى الله قرة العين، حبيبي
قرة العين. غفر الله من صلى، محمد سيد الأمم، صلى الله قرة العين، حبيبي قرة العين.
اللهم صل على محمد سيد الأمم، صلى الله قرة العين، حبيبي
قرة العين. فسيروا في سبيل الله بحب سيد الأمم، صلى الله قرة العين، حبيبي قرة العين.
اللهم صل على محمد سيد الأمم، صلى الله قرة العين، حبيبي
قرة العين. فسيروا في سبيل الله بحب سيد الأمم، صلى الله قرة العين، حبيبي قرة العين.
اللهم صل على محمد سيد الأمم، صلى الله قرة العين، حبيبي قرة العين.
قد فاز قوم إحسان بقرب سيد الأمم، صلى الله قرة العين، حبيبي قرة العين.
اللهم صل على محمد سيد الأمم، صلى الله قرة العين، حبيبي قرة
العين. كفانا كنزه الكرم، محمد سيد الأمم، صلى الله قرة العين، حبيبي قرة العين.
اللهم صل على محمد سيد الأمم، صلى الله قرة العين، حبيبي قرة العين.
كفانا كنزه الكرم، محمد سيد الأمم، صلى الله قرة العين، حبيبي قرة العين.
اللهم صل على محمد سيد الأمم، صلى الله قرة العين، حبيبي قرة
العين. نرجو ليلة القدر بجاه سيد الأمم، صلى الله قرة العين، حبيبي قرة العين.
اللهم صل على محمد سيد الأمم، صلى الله قرة العين، حبيبي قرة العين.
مسمي اسمه آدم، مطلوب سيد الأمم، صلى الله قرة العين، حبيبي قرة العين.
اللهم صل على محمد سيد الأمم، صلى الله قرة العين، حبيبي قرة
العين. مسمي اسمه آدم، مطلوب سيد الأمم، صلى الله قرة العين، حبيبي قرة العين.
اللهم صل على محمد سيد الأمم، صلى الله قرة العين، حبيبي قرة
العين. منصومي اسمه آدم، مطلوب سيد الأمم، صلى الله قرة العين، حبيبي قرة العين.
اللهم صل على محمد سيد الأمم، صلى الله قرة العين، حبيبي قرة
العين. محمد فارح مولاه، مرغوب سيد الأمم، صلى الله قرة العين، حبيبي قرة العين.
اللهم صل على محمد سيد الأمم، صلى الله قرة العين، حبيبي
قرة العين. محمد فارح مولاه، مرغوب سيد الأمم، صلى الله قرة العين، حبيبي قرة العين.
اللهم صل على محمد سيد الأمم، صلى الله قرة العين، حبيبي قرة
العين. محمد فارح مولاه، مرغوب سيد الأمم، صلى الله قرة العين، حبيبي قرة العين.
اللهم صل على محمد سيد الأمم، صلى الله قرة العين، حبيبي قرة العين.
نعمة الله نورنا محمد سيد الأمم، صلى الله قرة العين، حبيبي قرة العين.
اللهم صل على محمد سيد الأمم، صلى الله قرة العين، حبيبي قرة العين.
نعمة الله نورنا محمد سيد الأمم، صلى الله قرة العين، حبيبي قرة العين.
اللهم صل على محمد سيد الأمم، صلى الله قرة العين، حبيبي قرة
العين. ولي واسع الخير محمد سيد الأمم، صلى الله قرة العين، حبيبي قرة العين.
اللهم صل على محمد سيد الأمم، صلى الله قرة العين، حبيبي قرة
العين. هو المختار ملجونا محمد سيد الأمم، صلى الله قرة العين، حبيبي قرة العين.
اللهم صل على محمد سيد الأمم، صلى الله قرة العين، حبيبي قرة
العين. هو المختار ملجونا محمد سيد الأمم، صلى الله قرة العين، حبيبي قرة العين.
اللهم صل على محمد سيد الأمم، صلى الله قرة العين، حبيبي قرة
العين. يقول البكر يا سندي سلمنا سيد الأمم، صلى الله قرة العين، حبيبي قرة العين.
اللهم صل على محمد سيد الأمم، صلى الله قرة العين، حبيبي قرة
العين. يقول البكر يا سندي سلمنا سيد الأمم، صلى الله قرة العين، حبيبي قرة العين.
اللهم صل
حبيبي قرة العين.
صل وسلم سرمدا محمد سيد الأمم، صلى الله قرة العين، حبيبي قرة العين.
اللهم صل على محمد سيد الأمم، صلى الله قرة العين، حبيبي قرة
العين، وآله وصحبه وتابع سيد الأمم، صلى الله قرة العين، حبيبي قرة العين.
اللهم صل على محمد سيد الأمم، صلى الله قرة العين، حبيبي قرة العين.
اللهم صل على محمد سيد الأمم، صلى الله قرة العين، حبيبي قرة العين.
اللهم صل على محمد سيد الأمم، صلى الله قرة العين، حبيبي قرة العين.
صلى الله قرة العين، حبيبي قرة العين.
صلى الله قرة العين، حبيبي قرة العين.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Allahuma salli wasallim wazid wabaarik caleyh. Intaasi waxay ahaayeen gabdhihii yaryaraa ee Riyaaduljanna oo salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam noogu raaxaynayay. Haddana waxaa noo imaan doonta walaasheen Caasho Xaashi oo noo akhrin doonta ixtifaalka Rasuulka calayhi salaatu wasalaam mawaacidadaas. Caasho Xaashi, falyatafadal mashkuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل لنا من بالحق سنة وأمرنا أن نفرح برحمته، إذ قال تعالى: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. والصلاة والسلام على من قال: من سن في الإسلام سنة حسنة فله أجرها وأجر من عمل بها بعده من غير أن ينقص من أجورهم شيئا، ومن سن في الإسلام سنة سيئة فله وزرها ووزر من عمل بها بعده من غير أن ينقص من أوزارهم شيئا. رواه مسلم. وعلى آله الطاهرين وأصحابه السادات ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخوتي الأعزاء، walaalayaal, waxaan jecelnahay insha Allahu tacaalaa, Ilaahay hadduu raalli ka noqdo, inaan waxyar iska weydiinno. Maanta horta meeshaan waxaan u joogno waa ixtifaalka Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Farxadaan ku faraxsannahay Nebiga calayhi salaatu wasalaam maalintii uu dhashay. Sidaa daraaddeed, horta waa maxay ixtifaal? Ixtifaal in meel la isugu yimaado oo wax la sameeyo oo maanta la faraxsanaado, intaanoo qalqiga iskugu timaado, sharciga Islaamka horta muxuu ka qabaa? Maxay tahay daliisha? Maa huwa alixtifaal? Alixtifaalu bilmawlidi yatakawanu min madxi rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam wa min alfarxi bimawlidi wasadaqati wa qiraa'ati siirati annabiyi alcadira. Lihada falmawlidu jamaca min khayraati maa huwa jadiirun bitaqdiiri watashjiici la taxdiiri walinkaari. Horta ixtifaal wuxuu ka kooban yahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam ammaantiisa iyo farxad lagu faraxsan yahay dhalashada Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo sadaqa in la baxsho iyo siirada Nebiga calayhi salaatu wasalaam habdhaqankiisii in wax uun la isaga sheego oo laga aqriyo intii laga awoodo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam siiradiisa iyo dhaqankiisa iyo dabeecadihiisa cidnama soo koobi karto, laakiin waxaan isku dayaynaa insha Allahu tacaala wax yar uun inaan isaga tiltilmaanno hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Marka ixtifaalka lagu sheegaya waa farxadda Nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu faraxsan yahay maalintii uu dhashay, iyo sadaqa in la baxsho, iyo siirada Nebiga calayhi salaatu wasalaam wax uun in laga dhaho oo laga aqriyo siiradii weliba aad u carafta badneed. Maxaa yeelay Nebiga calayhi salaatu wasalaam maalinta uu dhashay waa raxmadda adduunka maalinta ay ku soo biirto wey. Maalintaas ayaan ku faraxsannahay Nebiga calayhi farxaddaasna ma ahanin mid la isaga digo iyo mid la inkiro. Nebiga calayhi salaatu wasalaam farxaddiisu waa mid lagu daysado oo la iskugu hambalyeeyo oo insha Allahu tacaala qofkii awoodda intay qof walba ka karto ee ku faraxsan tahay ee awoodi karto inay samaysato farxadda Nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Falmawlidu fiihi ijtimaacun calaa daacati illaahi tacaala, Ilaahay daacadiisa oo lagu kulmo weeye. Horta mawlid farxaddaas aan samaynayno waa Ilaahay daacadiisa oo aan ku kulanno oo aan isugu imaanno annagoo ku faraxsan dhalashada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa shukran calaa annahu iyo wa shukran lilaah, Ilaahay annagoo uga mahad celinayno nebigu inuu soo daahiriyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala, nebigii na hanuuninayey oo ummaddan dhan hanuunkeeda ahaa. Ilaahay markuu nagu soo noo soo baxshay inaan ku faraxno. Lihaada ashahru huwa laysa cibaadatu, annagu cibaado ma ahanin. Mawliidka lagu sheegaayo cibaado sida salaada duhurka oo kaleeto faral ah oo layska rabo oon cibaadaysanayno sidii Ilaahay u caabudayna ma ahan. Fa naxnu laa nacbudu Muxamadan sala Allahu calayhi wasalam, innagu Nebi Muxamed ma caabudno. Wa innamaa nujilhu wa naxtarimuhu wa nuxibuhu, waan weynaynaynaa, waan ixtiraamaynaa, waana jeclaanaynaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Liannahu man anqadanaa min adalaalati, Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa midka baadida naga hanuuninaya. Wa haadaa ana ilaa dariiqin mustaqiim, waa midka nagu hadaynaya oo noo jihaynaya dariiqa wanaagsan. Waliannahu maxbuubullah, maxaa yeelay Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa midkuu Ilaahay asagu uu jeclaa. Falmawlidu fiihi ijtimaacun calaa daacati illaahi tacaala, mawlidka dhexdiisa waxaa ahaaday Ilaahay daacadiisa in lagu dul kulmo. Annagu munkar ma hayno, waxaan haynaa Ilaahay daacadiisa, waxaan haynaa dikriga Ilaahay, waxaan akhrinaynaa siirada Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, innagoo weliba ku faraxsan oo wakhti u hurayna oo naf iyo maalba u hurayna ayaan isugu imaanay ixtifaalka Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waa ijtimaac calaa daacati illaahi tacaala. Fiihi ijtimaacun calaa xubbi illaahi wa rasuulih, Ilaahay jacaylkiisa iyo xubbiga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ku sugan mawlidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa fiihi idcaamu dacaami, wa fiihi ijtimaacun calaa dikri illaahi tacaala wa dikru shayi min siirati nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay iyo Nebiga calayhi salaatu wasalaam siiradooda in wax uun laga sheega ayaa ku sugan ixtifaalka. Sala Allahu calayhi wasalam wa nasabahu shariif, nebiga nasabkiisa sharafta leh in wax uun la isaga sheeg sheego ayaa ku sugan mawliidka. Wa siiratu rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam wa idcaami dacaami liwajhillaahi tacaala, Ilaahay dartiisna in cunto loo quudiyo ayaa ku sugan ixtifaalka Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo masaakiinta la quudiyo. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu leeyahay asagoo ka hadlaya masaakiinta in la quudiyo: wayudcimuuna adacaama calaa xubbihi miskiinan wa yatiiman wa asiira. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala aayaddiisa Qur-aanka, waxay quudinayaan cuntada iyagoo weliba jecel oo maskiinka ay siinayaan, yatiimka ay siinayaan, asiirkana ay siinayaan. Fa nas'alu lmunkiri lixtifaale, marka ixtifaalka Nebiga calayhi salaatu wasalaam midka inkirsan waxaan weydiinaynaa: halilmuxaramu xubullaahi? Horta waxa aad nacaysaan oo aad diidan tihiin oo leedihiin waxaan way qaldan yihiin ama way saxan yihiin aad dhahdiine, waxa aad diidan tihiin ma jacaylka Ilaahayba iyo rasuulkiisa, am ijtimaacun calaa dikri illaahi wa rasuulihi, ama Ilaahay iyo rasuulkiisa sheegiddiisa miyaad diidan tihiin? Meeshaas intaas unbaa lagu hayaa. Am qiraa'atu siirati nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, ama siirada Nebiga calayhi salaatu wasalaam in lasu sheego oo dadka la baro Nebiga dhaqankiisa, dabeecadihiisa, owlaadiisa, sida uu ahaa, ma intaasaa diidan tihiin? Am idcaamu dacaami calaa xubbillaahi, ama waxaad diidan tihiin Ilaahay dartii in cunto loo bixiyo? Horta maxaad diidantihiin? Almuxaramu jamiicu daalik. Waxaan weydiinaynaa horta ma intaasoo dhan maxaa xaaraam oo ku sugan? Ilaahay rasuulkiisa inaan jacaylkiisa inaan ku kulanno, inaan Ilaahay rasuulkiisa isxasuusino, inaan masaakiinta quudino, inaan Nebiga calayhi salaatu wasalaam aan dadka barno waxa uu yahay. Intii taqaan waaba dadkiro. Inta badan dadka meeshaan isugu yimaada dad maxabaysan oo Ilaahay rasuulkiisa garanaya, laakiin waa isku tadkiraynaynaa, waxbaan isaga sheegaynaa, waan isxasuusinaynaa. Intii markaas aan garanayna inay wax un ay ka barbarato, intaas wax la diidi kara maaha. Ilaahay wuxuu yidhi, qaala Allahu tacaala fii muxkami kitaabihi alcasiis: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacuun. Waxaad tidhaahdaa, Nebi Allow, fadliga Ilaahay fii xukmi kitaab alcasiis, qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacuun. Ha ku farxaano Ilaahay raxmadiisa, ayuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Qaala Suyuudiy wuxuu yidhi: akhraja Abusheekh ayaa soo saaray can Ibni Cabaas ayuuna laga wariyey radia Allahu canhu fii aayatin. Qaala wuxuu yidhi, aayaddan asagoo fasiraya Ibnu Cabaas, qaala wuxuu yidhi: fadlullaahi alcilmu wey. Ilaahay fadligiisa laguu sheegayo aayadda Qur-aanka ku jirtaa Ilaahay cilmigiisa wey.
Waraxmatuhu nabiga, waraxmatuhu, Ilaahay naxariistiisuna Muxamed wey, sala Allahu calayhi wasalam. Aayaddan dambe ayaana sheegaysa oo sii caddaynayso inuu nebigu yahay raxmad Ilaahay u soo diray khalqigan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: "Wamaa arsalnaaka," kuma soo diray Nebi Maxamedow, "ilaa raxmatan lilcaalamiina," inaa u taha macna caalamiinta dhammaan. Caalamiin dhammaan dadka keliya xataa ma ah, jamaadaadkaa ku jira, jinni iyo insiya intaba aan ka koobanna. Saasoo tahay, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi: "Caalamiinta kumanaan soo dirin ilaa inaad raxmad u tahay maahana caalamkan." Fa farxunaa, annaga marka farxaddeennoon birasuulillahi ku faraxsannahay, amrun qur'aaniyun weeye. Walaa shaka, shakina kuma jira, anna farxanaa, annaga farxaddeennoon, bimawlidihi, nebiga dhalashadiisa aan ku faraxsannahay, min acdamil faraxi, farxad midda ugu weyn inay tahay, li'annahu yowma mawlidi huwa yowma buruusi haadihi raxma. Nebiga maalintan raxmaddaas, nebiga dhalashadii maalintuu uu dhashay waa raxmaddaanu maalintii adduunka ay imaatay. Nebigu maalintuu dhashay waa maalintii raxmadda adduunkaanu ay imaatay. Raxmaddaas iyo naxariista iyo nimcada Ilaahay oo aan ku tiirsanayn, lilfaraxi bimiilaadi rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam fawaa'idun wa makaafaatun rabbaaniya, faa'iidooyinaa ku sugan nabiga calayhi salaatu wasalaam maalintuu dhashay inaan ku faraxno oon ixtifaal u samayno. Waxaa ku sugan faa'iidooyin. Haddaysan faa'iida ku sugnayn maba la sameeyeenbo. Faa'iidooyin ayaa ku sugan. Maxaa u daliila marka inay faa'iida ku sugan tahay maalintaas nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ou dhashay inaan ku faraxno? Haddaan ku faraxna maxaan ka helaynaa? Faa'iidaa ku sugan. Faa'iidadaas maxaa u daliila marka? Wadaliilu calaa dalika ana alkaafira intafaca bifarxihi bimawlidi sala Allahu calayhi wasalam. Nin gaal ah oo Alla iyo rasuul midna aan rumaysnayn ayaa wuxuu ku intifaacay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisii uu dhashay. Weliba maalintaas uu ku farxaayo oo uu ku helo faa'iidadaas, nebinimo uguma faraxsanayn. Maxaa yeelay isagu gaal ayuuba ahaa oo gadaal xataa kamuusan rumayn. Laga yaabay hadduu ogaan lahaa in uu Nebi Maxamed nebi noqonayo xitaa inuusan ku farxan, laakiin wuxuu ku farxanaa Nebi Maxamed inuu dhashay, wiilkii walaalkiis in wiil loo dhalay. Walaalkiis nebiga aabihiis calayhi salaatu wasalaam canug kale ma uusan dhalin. Asagoo caloosha ku jira ayuuna aabihiis nebiga calayhi salaatu wasalaam oo u geeriyooday. Maadaama marka islaantii oo uur leh ee walaalkiis uu ka geeriyooday, maalintii la dhalay hooyadii cunugii dhashana la yidhi wiil wuxuu loo dhalay walaalkaa wiil, ayuu aad u farxay gaalkaasi Abaalahab, oo la ogyahay weliba aayadaha Qur-aanka ee Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku soo heedaariyey oo tabbad yadaa abi aayaddan lagu soo dejiyey, inuu ahlu naar yahay, uu gaal yahay la soo dejiyey. Haddana wuxuu ku intifaacay halkaa maalin ee Nebi Maxamed ou dhashay oo ugu farxa weliba si qabyaalada ah, walaalkaa wiilaa loo dhalay. Marka annagoo islaam ah oo muslimiin ah oo raacsan nebiga calayhi salaatu wasalaam inaan ku faraxnaa waaba baawul oolaan leenahay. Waxaa yeele annaga intifaaciisii annagaaba haysana. Nin gaala hadduu wax yar xataa ka helay, intifaaca ugu weyn Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam innagaa haysana. Waayo dariiqalmustaqiim haddii Ilaahay nagu toosinaayo wouna tusay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Islaam haddaan qaadanay isagaana tusay oo aan uga dambaynaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka gaalkii wuxuu ku intifaacay dhalashada nebiga oo ku farxa calayhi salaatu wasalaam, kamaa jaa fii saxiixi Albukhaari, sida ku timid fii kitaabi nikaax. Qaala Curwata wuxuu yidhi: wa Thuwaybata mawlaati liabilahab, Abilahab gabadhii uu xoreeyey ee Suwaybo la dhihi jiray. Kaana Abulahab wuxuu ahaa actaqahaa, gabadhaa inuu xoreeyey, oo faardacad nabiya ay nuujiday sala Allahu calayhi wasalam. Ra'ayhu bacdal ahilati, qaraabadiisa qayb ka mida ayaa aragtay nabiga Abaalahab. Kaana Abulahab ayaa aragtay bishari xaybatin, xaalad midda ugu xun. Markuu geeriyooday Abaalahab, qayb waxaa arkay ahladiisa ka mid ah, xaalad midda ugu liidata ayayna ku arkeen. Qaala wuxuu ku yidhi: "Maadaa laqiita?" Maxaad la kulantay baa lagu yidhi. Dhimatay adduunyo ka timid, kibirkii iyo faanfaankii iyo adduunyadii laga soo tegay, maxaad haydaa un baa lagu yidhi. Markaa wuu yidhi, qaala Abulahab: "Lam alqaa bacdakum khayra annii saqiitu fii haadihi bicataaqatii Thuway," buu yidhi. Aniga markaan idinka soo tegay gadaasheed wax qayra maba la kulmin buu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi waxaa la ii waraabiyaa wax yaroo biyo ayaa la ii waraabiyaa uu yidhi. Maalintii aan xureeyey Thuwaybo daraaddeed aan lii xoreeya la ii waraabiyaa buu yidhi. Qaala Xaafid Ibnuxajar fii Fatxi fii sharxi haadi alxadiis, fatxigiisa wuxuu ku yidhi asagoo xadiiskan sharaxaya: wadakara Suhayliyun uu sheegay ana Alcabaasa, Cabaas qaala wuxuu yidhi: lamaa maata Abulahab, markuu dhintay, ra'aytuhu, aniga ayaa arkay ayuu yidhi Ibnu Cabaas, fii manaamihi, hurdadayda ayaan ku arkay, fii shari xaalin, xaalad midda ugu shar badanna waan ku arkay. Faqaala wuxuu yidhi: maa laqiitu bacdakum raaxatan, gadaashiin wax raaxaa maana la kulmin buu yidhi, ilaa ana alcadaaba yuqafafu kulla yowma lithnayni, maalin kastoo Isniina, laakiin cadaabta waa layga fududeeyaa ayuu yidhi.
Wadaalika ana nabiya wulida yowma alitniini, taasina waxaa sabab ah nebiga waxaa la dhalay maalin Isniina. Wa kaanat Suwaybatan basharad Abaalahab inay ugu bishaareeday ayay ahayd bimawlidihi, faactaqahaa. Way u imaatay, markaasay tihi: "Walaalkaa wiilaa loo dhalay." Addoon yaru asagoo haystay ahayd. Markaasaa la yidhi, markaas inta u timid ay tidhi: "Ma og tahay, Abaalahabow, maanta walaalkaaga wiil ayaa loo dhalay?" Farxaddii uu farxay daraaddeed uu yidhi: "Adigana xur baa tahay maanta." Xurtii uu yidhi oo maalintaas uu dhahay ayuu wuxuu yidhi: "Waxaa la iiga fududeeyaa cadaabta maalinta Isniinta ah." Ogow, gaalkaas waa gaal, waa gaalkii aayadda Qur-aanka "Tabbad yadaa abii" la wada garanaya ee ku soo degtay. Haddana wuxuu leeyahay: "Maalintaas cadaabka waa la iga fududeeyaa, farxaddii aan Nebi Maxamed ku farxay daraaddeed ayaana la iiga fududeeyaa," buu yidhi. Ana nabiya, nabiga sala Allahu calayhi wasalam, mayiisa wuu soocay yowma welidihi, maalintii la dhalay, calayhi salaatu wasalaam. Waqasaahu bificlin maqsuusin, wuu ku qaas yeelay. Annaga hadda waxaan leenahay maalin kasta mawliid ma ahan. Qofku maalin kasta ma dhalane, hal maalinuu dhashay, saacaduu dhashay, maalin magaceeduu dhashay, bil maalinay ka tahay uu dhashay. Maalintaas ayayna shaygu farxaddiisu maalintaasay ku beegan tahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalintaas wax uunma ku beegay mase sidiisuu oo majhuul uga ahaayo waxba kama samaynin maalintaas? Nabiga calayhi salaatu wasalaam ixtifaalka ugu weyn oo qof bini aadana samayso isagaa dhalashadiisa u sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Yaquulu cindamaa su'ila can soomihi yowma alitnayni, maalintii Isniintaa nebiga waay a u soontaa markii la weydiiyey, faqaala: "Dalika yowmun wulidtu fiihi," buu yidhi. Maalintaasi waa maalintii aniga lay dhalay, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cibaado la sameeyo waxaa ugu qayr badan soonka, waayo wuxuu yidhi Ilaahay inta kale addoonka asagaa iskale camalkiisa, laakiin maalintaas aniga ayaa soonka aniga ka abaalsiiyo, yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nebigu marka muxuu ixtifaalkaas ku sameeyey? Maalintii asaga oo dhashay. Wax kale Ilaahay uuna ugu beegtoomo iskuma dayine, soonuu isku dayay inuu ugu beegtoomo, wuuna soomay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walaa ya'tinaa man yaquulu annahu saama faxasbu, fanaquulu lahu bacda an habata ana nabiya mayiza yowma walidihi. Haddii la yidhaha nabigu waa soomay, maad soontiin? Waa ninka badarka karsanayo, xafladda dhiganayo, isku imaanayo, faraxsane, maad soontiin haddiina la dhaho, maxaa odhanaynaa? Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagu waa soomay, laakiin ma dhihinin soon keliya ha loogu beegtoomo tan, asagu ma dhihinin. Laakiin maxaa noo bannaan? Wax walba oo sharciga Islaamka mubaax ku ah ayaan ku samaynaynaa ixtifaalka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markay sugnaatay nebigu inuu soocay maalintii asagoo ou dhashay, arrin qaasana uu sameeyey, annaguna waxaan qaas u samaynaynaa wax walba oo sharciga Islaamka uu noo ogol yahay ayaan aan uga dhigaynaa ixtifaal nabiga calayhi salaatu wasalaam, kamaa aftaa bidalika Xaafid Ibnu Alxajar Alcasqalaani, siduu asagu iftooday. Misla sadaqati, sadaqaan bixinaynaa, waidcaami dacaami, cunto ayaan quudinaynaa dadka masaakiinta ah, wasiiratin madxihi, nebiga ammaantiisana waxbaan ka sheegaynaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxbaan ka sheegaynaa siiradiisa intii aan awood u leenahay. Maba awoodnaba inaan sheegno. Sanna lanaa rasuulullah, wuxuu noo jideeyey sala Allahu calayhi wasalam, an nashkura Allaha, Ilaahay inaan uga shukrino, calaa nicmatin bitamyiisin wa tacdiimin yowmi aladii xadata fiihi nicmatun. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuuna baray oo noo jideeyey inaan maalin shayga oo kugu weyn oo Ilaahay nimcadiisa oo uu ku siiyey inaad maalin aad u samaysato, maalin go'an. Nabiga ayaana baray calayhi salaatu wasalaam, kamaa jaa'a fii Saxiixi Muslim, sida ku timi baabu soom yowma alcaashuuraa, maalinta Caashuura la yidhaahdo. Can Ibni Cabaas waxaa laga wari radi Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qadima rasuulullahi almadiinati fawajada alyahuuda yasuumuuna yowma alcaashuuraa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo galay magaalada Madiino, wuxuuna la kulmay yuhuud ayagoo sooman maalinta Caashuurada la yidhaahdo. Fasa'aluu, way su'aala, can dalika, faqaaluu, waxay dhaheen: haadaa yowmu aladii dahara Allahu fiihi Muusaa wa banii Israa'iila calaa Fircawna, fanaxnu nasuumuhu. Annagu waa Nebi Muuse maalintii Ilaahay koriyey oo Fircoon Ilaahay halaagay ayay ku beegneed, ayay dhaheen, maalinta Caashuurada la yidhaah. Fanaxnu nasuumu tacdiiman lahu. Faqaala nabiy sala Allahu calayhi wasalam, annaguna annagoo maalintaa weynaynayno ayaan soomanahay oo soonan maantoo kale saasaan u soonaay. Nabigu muxuu yidhi marka? Waa wax laga soo tegay buu yidhi. Waa maalin wixii dhacay waxa dhacayna waa maalin lasoo dhaafo buu yidhi. Maxuu yidhi marka nabigu calayhi salatu wasalaam? Faqaala nabiyu: naxnu awlaa biMuusa minkum buu yidhi. Annaga ayaa idinkaga habboon, innagaa idinkaga dhow, innagaa idinka xigna Nebi Muuse.
Fasaama, nebigu waa soomay. Faamara siyaamu, dadki inay soomaanna wuu amray, weliba asxaabtiisa. Wuxuu yidhi adinkuna sooma, asaguna nebigu waa soomay. Wa fii riwaayati qadima lmadiinati rasuulullah, riwaayad kale ayaa waxay dhahayd nebigu wuxuu soo galay magaalada Madiina, fawajada alyahuuda siyaaman uu arkay yowma alcaashuuraa. Faqaala lahum rasuulullahi, wuxuu ku yidhi: maa hada yowmu aladii tasuumuunahu? Waa maxay maanta soonka aad soomanteed? Faqaaluu waxay dhaheen: hada yowma cadiim, maanta waa maalin weyn. Anja Allahu fiihi Muusa, Ilaahay Muuse ayuu koriyey, wa qowmuhu, qoomkiisana Ilaahay wuu koriyey, wa qaraqa Fircoona, Ilaahay Fircoon wuu halaagay, wa qowmuhu, qoomkiisana waa halaagay. Fasaamahu, Nebi Muuse waa soomay, shukran, Ilahay isagoo uga mahad celinaya. Fanaxnu nasuumu. Faqaala rasuulu llahi: naxnu axaqu wa wlaa bimuusa minkum, innagaa idinka leh, idinagaa idinka xignaa Nebi Muuse. Fasaamahu rasuulullaahi wa amara siyaamahu, wuu amray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fanaxnu ummatu islaamiya banaa, innagu marka maxaa nahay? Ummad Islaam ayaa nahay. Fanaxnu ummatu lislaam suuma Caashuuraa biamri nabiyi sala allahu calayhi wasalam shukran ana sayidina Muusa calayhi salaam wa aqraqa caduwu Fircauna kama fi riwaayati taaniyati. Annagu ummad Islaam ayaa nahay, waan soonnaa ilaa hadda maalinta Caashuurada la yidhaha. Qofkii kartaa wuu soomaa. Muxuu u soomaa? Mahadnaq aan Ilaahay uga mahad celinayno Nebi Muuse inuu Ilaahay koriyey maalinta oo Ilaahay Fircoon halaagay ayaan maanta u soonnaa. Amran aanu u soomaynaa weliba nabigeenna calayhi salaatu wasalaam oo nagu amray. Wa tacdiima yowma nasrallaahi fiihi sayidina Muusa, Ilaahay markuu gargaaray sayidina Muusa ayaan u soonnaa, weynin aan weyneynayno. Wa adhara calaa Fircoona kamaa fi riwaayati sida ku sugan riwaayadda labaad, sida riwaayadda labaadna ku sugan, Fircoon in Ilaahay halaagay ayaan uga soonnaa maalintaas. Ibnu Sayid. Marka alaa yuqaasu, uga qiyaas qaadanayna, calaa daalika arrinkaas jawaasu tacdiimi yowmi waladihi sayidina rasuulullahi walixtifaalu fi shahri Rabiici alawal. Soo uga qiyaas qaadan mayna innagu markaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inay noo bannaan tahay inaan weynayno maalintii uu nebigeenu dhashay calayhi salaatu wasalaam, ixtifaalna aan u samayno bisha Rabiicul Awal la yidhaahdo. Bishaas inaan weynayno oo ixtifaal samayno oon sadaqa baxdino oo siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam intaan ka kari karna akhrino oon salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam barino aan badino, annaga ayaa xaq leh. Maalintaasna way noo bannaan tahay. Weliba waxaan ka heli doonaa faa'iidooyin ka badan mid uu ka helay gaalkii Abulahab ahaa. Rabi milaadi shukran lilaahi casa wajal, annagoo weliba Ilaahay uga mahad celinayno dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam, calaa imtinaanina calayna sayidalmursaliina wa qaatimu nabiyina tacdiima yowmi milaadi nabiyina alkariim, annagoo weliba Ilaahay uga mahad celinayno nebigeenna weyn oo Ilaahay qaatimu nabiyiina oo ka dhigay maalinta uu dhashay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Ixtifaalkaas waxaan u samaynaynaa ixtifaal weyn, waan ka sheekaynaynaa, waan ixtiraamaynaa, weliba aad annagoo ugu faraxsan oo jecel. Waaftaa bidalika alxaafid Shaykhu lislaam Ibnulxajar Alasqalaani ayaana sidaas fidyooday. Maaha mid Caasha ay fidyoonayso, xaafidkaas weyn ayaa fidyooday inaan nebiga calayhi salaatu wasalaam uga qiyaas qaadanayno bannaanaashada maalinta uu dhashay, annagana inaan ixtifaalkaas u samayno nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka dadka qaarkood waxay leeyihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam maalintuu dhashay horta soom uu ku sameeyey, laakiin in xafladan la sameeye, la isku imaadee, intaanoo qalqiga imaadaanee laga sheekeeyey siirada nebiga, ma shay bidcaaba mase waa shay sunni ah? Bidca horta maxaa la yidhaahdaa? Bidca labay u qaybsataa sideedaba. Bidca dalaala ah oo la yidhaahdo shaygaana waa makruuh, sharciga islaamka wax raada kuma lahan shayga la yidhaahdo oo bidcada ah, iyo shay la bilowday oo laga ajir siiyo qofkii bilowday, asaga in laga ajir siiyo, qofka ka dambeeyana xitaa laga ajir siinayo. Aqsaamu lbidca. Waman sanna xasanatin, ruuxii xasano sameeya ee bilowda isagu waa laga ajir siinayaa, ajarkiisuu leeyahay. Qofka ka gadaalaysa ee ku camal fashana ajirkiisii oo kaley leedahay, iyadoon weliba Ilaahay uusan ka nusqaamin kii hore ajirkiisa, kana aan waxba laga nusqaamin. Waa Ilaahay qasnadiisu ma aha mid faaruqa iyo mid dhammaanaysa mid. Qof walba ajirkeeda ayaa laga siiyaa. Marka sunnadaas waa qofkii bilowday, ogow, ma aha qof kii hore daba kacay maaha, waa qof bilowda sunno wanaagsan, shay wanaagsan oo sunno ah qofkii bilowda waa laga ajir.
Siiyaa qofkii asagaas ku daba fayle kasii wax kasii barta ama shaygii kusii camal falana ajirkiisoo kale la siiya, iyadoon kii hore laga nusqaamin, kana waxba laga nusqaamin. Daliisha labaad: addaliilu min afcaali wa aqwaali alkhulafaa'i raashidiin calaa bidcati alxasanati. Bidcada wanaagsan khulafaa raashidiintii ayaga afcaashooda iyo aqwaashooda maxay ka tahay? Jamaca Abubakar radia allaahu canhu alqur'aan alkariim. Qur-aankan aan akrinayno ee musxafka qur-aanka kariimka halka xaba ah ee musxafka ku qoran, nebiga calayhi salaatu wasalaam maalinta uu adduunkan ka tegey qur-aankaas waa kala firirsanaa maahane, hal kitaab ee mujallada ee meel yaallay sidaan hadda u samaysanayno oon u akhrisanayno loo sameeyey oo u akhrisnaa ee meel u yaallay ma ahayn. Waraaqou ku qoraa, looxaanuu ku qoraa, bugaaguu ku qoraa, wuu kala tatagsanaa. Yaa aruuriyey? Yaa qur-aankan isu keenay? Yaa hal kitaab ka dhigay? Yaa magaca uu leeyahay u baxshay? Abubakar Alsadiiq radia allaahu canhu alqur'aan alkariim wasamihi bilmusxaf. Abubakar Asadiiq ayaa qur-aankan isu keenay oo hal musxaf ka dhigay, kabacdina magaca musxaf la yidhaha isagaa u baxshay. Bidca miyaa mase? Shaygaas waa bidca, waa shay dambe la bilaabay. Wa haadaa shayun muxdisun lam yurid fiihi nasun min aayatin walaa xadiis. Aayad qur-aan ee dhahaysaa qur-aanka inta laysu keenay hal meel ha lagu sameeye musxafa loo baxshana ma jirin. Xadiis nebi ee uu ka tegayuu yidhi qur-aanka inta isu geediin hal meel ku aruurana ma jirin. Laakiin waxaa bilaabay arrinkaas Abibakar Alsadiiq oo u arkay qur-aankaanu inuusan saas ku xafidmaynin hadduu afarta koona u kala maqnaado oo laga yaaba inuu meel meel ku dhumo, laakiin hadduu hal kitaab oo isku jiro meel wada yaallo yahay ma dhumaayo mana tegaayo. Yaa sameeyey? Abubakar Sadiiqaa sameeyey. Waa shay uu bilowda asaga, waa laga ajirsiinayaa. Intii ka dambayso ku camal fashana waa laga ajirsiinaya insha Allah. Jamaca Cumar annaasa, jamaca Cumar radia allahu canhu, radia allahu tacaala canhu annaasa fi salaati taraawiix calaa imaamin waaxid. Cumar bin Khadaab radia allahu canhu asagana salaada taraawiixda hal imaam in loo sameeyo oo la isku yimaadeen la wada tukado ayadoo weliba hal imaam la leeyahay waxaa bilaabay Cumar bin Khadaab radia allahu canhu. Nabiga calayhi salaatu wasalaam salaada taraawiixda dadku intuu tujiyo isu keenay, salaada jimcada markii la tukado, cishaha kadib la tukado, in haddana inta ayada lagu xoojiyo saas loo wado, nabiga calayhi salaatu wasalaam ma ogeyn, kamana tegin. Laakiin yaa bilaabay? Hal imaam yaa u sameeyey? Qof walbaa gurigeeda way ku tukanaysa, qof walbaa gurigeeda way ku sunaysanaysa, laakiin hal imaam in masaajidka la tagay hal imaam loo sameeye salaadaa la tukado yaa sameeyey? Cumar bin Khadaab ayaa sameeyey radia allahu tacaala canhu. Asaguna waa shay muxdisa. Weliba asaga ayaa sheegaya Cumar bin Khadaab shaygaanu inuu yahay shay bidco ah oo weliba shay muxdisa uu yahay. Asagaa sheegaya. Muxuu leeyahay Cumar bin Khadaab? Nicma albidcatu haadi, bidco midaana ugu qayr badan ayuu leeyahay Cumar bin Khadaab. Macnaha shay la bilowdo ee la isugu yimaado ee la sameeyo la jideeyo, shaygan aan sameeyey baa ugu qayr badan ayuu yidhi Cumar bin Khadaab radia allahu tacaala canhu. Ziyaadatu Cuthmaan radia allahu canhu alaadaan alawal salaati aljumca. Cusmaan bin Cafaan radia allahu canhu waa khaliifkii saddexaad ee ummadda Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Asagana wuxuu aadaanka salaada jimcada aadaanka koowaad waxaa sameeyey nabiga waxaa sameeyey Cuthmaan bin Cafaan radia allahu tacaala canhu. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hal aadaan waa la imaanayey, khudbada la akrinayey, kabacdina waa la aqimaayey, kadibna waa la tukanayay. Sooma aadaanka koowaad ee marka hadda inta la adimo, khudbada la aqriyo, kadibna la aqimay, salaada la galaa, waxaa sameeyey Cuthmaan bin Cafaan. Shaygaas muxuu yahay? Waa shay bidco ah, waana shay nebigu calayhi salaatu wasalaam oona ogeyn, aayadii xadiisna midna isugu soo aroorin. Haddana waa shayga ugu fiicana hadda la sameeyo, sooma? Maalinta jimcada khudbadii weliba lama adimina lale hadhowti markii la aqimo le lasoo wada aruuraa, waxa dambe oo iska haraadi haraadiga oo markaasay tagaan, waxay ilaashadaan maalintaas. Tanqiid lmusxaf dee wa tashkiiluhu fii samaani cali ahayd. Qur-aankan kariimka ah ee shaqlan ee kor dhigan ee hoos dhigan yaa sameeyey? Qur-aanku markuu imaanayo mana shaqlanayn, Mana dhibcaysnayn. Waxaa shaqlay weliba kor dhigay ama hoos dhigay shaqlay Cali, Sayidina Cali sabankiisii ayaa la sameeyey. Weliba waxaa shaqlay Qur-aanka Kariimka ah calaa yadi Yaxya ibnu Yacmar. Yaxya ibnu Yacmar ayaa Qur-aanka dhibceeyey oo shaqlay, laakiin sabankii Cali ayaa la sameeyey. Maa facalahu Cumar ibnu Cabdilcasiis wa hada khaliifu qaamis. Dadka qaarkood qaarkood waxaa ku sheegaan Cumar bin Cabdilcasiis khaliifkii shanaad ee ummaddan inuu yahay qaara sheegay. Muxuu sameeyey asagana? Lilmasaajidi min maxaariimi wa maariimi. Masaajidka minaaradan dheer ee lagu xiro makarofanka ee laga adimaa Cumar bin Cabdicasiisaa sameeyey. Meesha yartaa ee mixraabka la yidhaha ee u galo khadiibka waxaa sameeyey Cumar bin Cabdicasiis. Ilaa hadda waa arag. Markii hore mikrofon maba jirinba. Mikrofon inta la qaado meel kore lagu xiro la adimo haddaysan jirin, xataa markaa qofka intuu meesha fuulu ka adimi jira. Ayaduna waa shay muxdis ah oo bidco ah, laakiin waa bidcatu xasana, waa bidcada la iska ajir siinaayo, waa bidcada Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi qofkii sameeya sunno wanaagsan waa laga ajir siinayaa, qofka ka dambeeyana ajirkii oo kale ayuu leeyahay. Innagu waxaan rajaynaynaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisa iyo ixtifaalkaan u samaynayno inaan ku gaarno darajo weyn, inaan ku gaarna Ilaahay ka rajaynaynaa. Farxadda aan faraxsannahay, insha Allahu tacaala, Ilaahay ma nagu qadinaayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam in lagu farxo oo daliilkeeda waan wada aragnay. Qof inkiri kartana ma jirto. Qofka hadduu yidhaahdo saaka qoraxu sooma bixin ee aniga ma arkaayo, qof tusi karta ma jirto. Aniga haddaan idhaha saaka qoraxda maba u jeedo, qof inta isoo qabataa indhahayga qoraxda ugeyn kartaa ma jirto. Laakiin daliisha Qur-aanka iyo axaadiista iyo qiyaasta iyo sunnada iyo dhammaan bannaankay taallaa. Ixtifaal in loo dhigi karo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, lagu farxi karo, la isugu imaan karo, nalaga ajir siinayo weliba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa annagana inuu nagu sugo. Kuwa aan jeclayna hadduu iimaanu qoraya Ilahay inuu jeclaysiiyo, hadduusan u qorayna Ilahay shartooda inuu naga kaafiyo. Ilaahay midaasaan ka rajaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaan maalinba maalinta ka dambayda ka sii weynaano, ka sii dheerayno, ka sii qurux badnaano. Mawduuc qurux badanaan joognaa. Khayr Allah siiyo, Ilaahay khayr ha ku abaaliyo. Dad badanaa ilaa iyo 3 beri, 4 beri, ilaa 10 beri u taagnaa inay maalintaa aad u dheereeyaan, aaday u qurxiyaan, wax badanay isu keenkeeneen. Waa laga yaabaa dad badan oo anoo kale oo iska jiifa inay dadku ku jiraan oo maanta soo baraaruga, laakiin inta badan dadku waa wada taxadaray lahaayeen oo way taagnaayeen. Maxay u taagnaayeen? Dhalashada Nebiga calayhi salaatu wasalaam inay soo maanta ma dhalanaynin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, adduunku ma soo fiiraa, laakiin nimcadiisii ayaan haysanaa, waana ka mahad celinaynaa nimcadaas. Sidaa daraaddeedaan meesha isugu imaanay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaan ahaano kuwii maalin kasta ku faraxsanaada, maalin kasta ixtifaalkaa sameeya, maalinta ugu weynee adduunka oo ku soo biirana. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa maalin maalmaanta ka sii khayr badan oo ka sii weynan badan ee ka sii, maxaan ku idhaha, aan ka sii qurux badannahay Ilaahay inuu nagu simo. Aquulu qawlii hada wastaqfiru llaha lii walakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Walaalayaalow, akhwaanii fillaah, waxaan rabnaa waxay noqdeen cajaladiisa waxan yacni qof walba oo naftiisu mas-uul ka yahay. Qofow qof ha aamusin, qofow qof ha toosin. Yacni waxaa isku daydaa adiga naftaada keliya inta ixtifaalka Rasuulka calayhi salaatu wasalaam inaad niyeysato si edaba oo akhlaaqa oo tadaruc leh calayhi salaatu wasalaam, inaad maxay ahayto ku qaadato farxaddan iyo khayrkan. Walaalayaal, saas aynu weydiinaynaa. Yacni waa la wada dhawaaqay, bannaankii waa laga dhawaaqay, gudihii waa laga dhawaaqay, xitaa maxabadii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam siirihii laydinkaga sheekeeyey. Dad badan oon maqlinaa ku jira dadka siirihii. Maxay sheegtay gabadhii sheekhaddu? Maxay akhrisay? Yacni xoogaa waxaa moodaa taas xanuun. Marka Ilaahay khayr haydin siiyo. Qofka waxaa laga maamulaa waa niyadda. Dadku niyadda ha soo xaadiriyaan. Halkan khayran ka soo doonanay, insha Allah waana heli doonaa. Yacni adaafa lagu daro waxaad ku dartay Nebiga calayhi salaatu wasalaam, xabiib Ilaahay, xabiibkiisa Ilaahay, rasuulkiisiihaa. Markii lala joogo si edaba oo akhlaaqa oo maxay Ilaah isaga yidhi hay kor yeelinina sawdkiina Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Yacni waxa aan haynaana waa dhalashadiisii. Waxaa la rabaa inaad qofka walaalkaa si jiraaca oo raxmad la oo naxariis la. Waa isjecelnahay, raxmad waa isu qabnaa, waayo intanadan akhwaanana Ilaahay dartiis waxaan rabnaa Ilaahay maalinta qiyaamaha oo Ilaahay wejigiisa la taagan yahay.
Yudiluhum Allahu yowma laa dillin ilaa dilluh. In Ilaahay isugu kaana hariyo, waayo Ilaahay daraaddiisaan isku jecelnaa, wax kale oon maxay ahayto oo noo labeeya uma jiraan. Saasaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Haddeerna waxaa noo imaan doona Maariya ayaan sugaynaa oo salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam noo qaadi doonta, insha Allah. Maariya, falyatafadal mashkuura.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع.
يا رسول الله جد لي بالمنى وبشفاعتي بيوم الجازع.
يا رسول الله جد لي بالمنى وبشفاعتي بيوم الجزع.
يا رسول الله جد لي بالمنى وبشفاعتي بيوم الجازع.
يا رسول الله جد لي بالمنى وبشفاعتي بيوم الجزع.
مولد طه جنة لعاشق وجنة له بيوم الفازع.
يا رسول الله جد لي بالمنى بشفاعتي بيوم الجزع.
نبي الله من قالها مولده محبة حلت له شفاعة المشافع.
يا رسول الله جد لي بالمنى بشفاعتي بيوم الجزع.
حبيبي هو وخادمي لذلك ومدمحي كذاك من في المجلس والرتع.
يا رسول الله جد لي بالمنى بشفاعتي بيوم الجزع.
حبيبي كذاك من سيان مدحه على حند له الهواء بالمساجع.
يا رسول الله جد لي بالمنى بشفاعتي بيوم الجزع.
حبيبي الله فرض علينا حبه وينفع في دي وفي الخيامة يا أخي اسمعي.
يا رسول الله جد لي بالمنى بشفاعتي بيوم الجزع.
حبيبي هو لولاه ما كان الوجود كله، فقد به إمام بتناوعي.
يا رسول الله جد لي بالمنى بشفاعتي بيوم الجزع.
نبيو هو شهر ربيع موسم نحيبتي، والله وهو عيدنا المشارعي.
يا رسول الله جد لي بالمنى بشفاعتي بيوم الجزع.
حبيبي الله طوبى لمن صلى على نبينا بنية لله بتضارعي.
يا رسول الله جد لي بالمنى بشفاعتي بيوم الجزع.
حبيبي هو بشرى لمن صلى عليه دائما في كل وقته على تضاوعي.
يا رسول الله جد لي بالمنى بشفاعتي بيوم الجزع.
حبيبي هو بشرى لمن صلى عليه دائما في كل وقته على تضاوعي.
يا رسول الله جد لي بالمنى بشفاعتي بيوم الجزع.
نبيو وصلي إلهي دائما على النبي.
صلى الله على محمد، صلى الله على الرسول، صلى الله على حبيب. صلى الله. صلى الله على محمد، صلى الله على الرسول، صلى الله على الحبيب، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، صلى الله على الرسول، صلى الله على الحبيب، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، صلى الله على الرسول، صلى الله على الحبيب، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على ماما، صلى الله على آمين، صلى الله على مذكور، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، صلى الله على الرسول، صلى الله على حبيب، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، صلى الله على الرسول، صلى الله على حبيب، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على ماما، صلى الله على آمين، صلى الله على مذكور، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، صلى الله على الرسول، صلى الله على حبيب، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على آخر، صلى الله على حامد، صلى الله على ياسين، صلى الله على محمد، صلى الله على ياسين، صلى الله على طه، صلى الله على حاشر، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، صلى الله على الرسول، صلى الله على حبيب، صلى الله عليه وسلم. وصلاة ربنا مع سلام خالقه على مصطفى النبي صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، صلى الله على الرسول، صلى الله على حبيب، صلى الله صلى الله على محمد، صلى الله على الرسول، صلى الله على الحبيب، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، صلى الله على الرسول، صلى الله على الحبيب، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على الحبيب، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على الحبيب، صلى الله عليه وسلم.
اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه. الحمد لله رب العالمين. Maanta isu imaanshaha annaga mawlidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa nagala soo qayb galay dad badan, idaacadaha, idaacadda oo live nalo maxay tahay aan ku jirno, Alhidaaya Walistiqaama, maxay ahayd idaacadaha kale oo live-ka oo localka, maxay ahayd madaxda dowladda, insha Allah, Somali Channel, Somali Cable, maasha Allah.
Somali Cable. Aljazeera.
Dhammaan Aljaziira waa u mahad celinaynaa ixtifaalka mawlidka rasuulka inay nagala qayb qaataan. Waxa ay niyeyseen oo khayrka Ilaahay saasaan u rajaynaynaa, annaguna inaan helno, ayaguna ay helaan. Waana soo dhowaynaynaa mawlidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Maanta qof walba waa faraxsan yahay. Insha Allah waxaan ku soo dhowaynaynaa Macallin Raxma oo nooga sheekayn doonta shamaa'ilka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Falyatafadal mashkuura Macallin Raxma. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المنفرد بالإعدام والإيجاد، المنزه عن الشوائب النقص والإيداد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، القديم المخالف لما عداه من الكائنات الباقي، وهالك كل من عداه من المخلوقات. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين المبلغ كل ما أمر بتبليغه من رب العالمين، صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. قال الله تعالى: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. أما بعد، إخواني، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، waxaa mahadda iskale Allah subxaana wa tacaala makaankan quruxda badan ee 100 sano waqti ku dhow qarni cibaadada Ilaahay lagu samaynahayay, dad aad Ilaahay abaalkooda uu u sara yeelana ay muddo badan u taagnaayeen xafladdan qurxinteeda oo runtii sharafta iyo maamuuska iyo quruxda xafladda ka muuqata in wixii aan meesha u soo istaagnaba aan ku hilmaanno ay u dhowdahay. Gabdhaha ikhwaanka iyo ragga sidaa meesha u qurxiyey, awalan Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay sidaasi ka wanaagsan inuu jannada guryahooda u qurxiyo. Markaa kabacdi, aniga ma ihi mid aqoon leh, mid cilmi u saaxiiba, dadka culummada inay hor istaagtana munaasab ku ah, balse yeeridda walaashay ii yeertay ayaan u soo istaagay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Nebi Allow, annagu kuma aanan soo dirin ilaa naxariis inaad u tahay caalamka mooyaane. Walaalayaal, sida walaasheen hore u sheegtay, dhalashada Nebi Maxamed qof xaflad u samaysay waxaa ugu horreeyey Nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam, oo markii laga su'aalay maalinta Isniinta ah soonkeeda, wuxuu yidhi: "Waa maalintii aniga lay dhalay oo la isoo saaray." Annaga oo ku dayanayna ma gaari karno cibaadada anwaacyadeeda waxaa ugu sarraysa Cibaado soom ah ayuu ku cibaadada soomka ayaa ugu sarraysa ayuu nebigeennu ugu ixtifaalay. Balse annagu hadda maba soomanino, waa annagaa badarku dabka noo saaran yahay. Walaalayaal, waxaan rabnaa inaan wax yar, maalin iyo labo iyo wakhti badan midna laguma koobi karo, siirada nebiga inaan wax yar iska xasuusino. Nebigeenna Maxamed ah sala Allahu calayhi wasalam, Maxamed bin Cabdillaahi bin Cabdilmudalib bin Haashim bin Cabdilmunaaf bin Qusay bin Xakiim bin Murata bin Kacab bin La'ay bin Qaalib bin Fihr bin Maalik bin Nadrin bin Kinaana bin Qusaymata bin Mudrika bin Ilyaas bin Mudar bin Nasaar bin Macdam bin Cadnaan. Nabigeena Maxamed ah waa tiriskiisu sidaa yahay sala Allahu calayhi wasalam. Wulida nabiya sala Allahu calayhi wasalam bimakata almukarama. Nabigeenna Maxamed ah waxaa lagu dhalay magaalada Maka Almukarama la yidhaahdo. Wa radaca fii Bani Sacdin, ardacadu Xaliimatu Sacdiya. Nabigeennu wuxuu ku nuugay reer Banu Sacdi dhexdooda, waxaana nuujisay gabadha la yidhaahdo Xaliimatu Sacdiya. Wa makasa cindahaa 4 acwaam. Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam Xaliimatu Sacdiya agteeda wuxuu ku sugnaa 4 sano. Suma radaduu ilaa ummihi faxanadhu ilaa an tuwafiyad wahuwa ibnu 6 siniin. Markaa kadib hooyadii ayay u celisay nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam. Hooyadiis way xanaanaysay nebiga ilaa laga oofsado, nebiguna 6 sano jir uu yahay. Nebigeenna hooyadii markay dhimanaysay 6 sano ayuu jiray sala Allahu calayhi wasalam. Fakafalahu jaddahu Cabdulmudalib. Waxaa kafaalo qaaday nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam awowgii Cabdimudalib. Wa kaana yaquulu liyakuunana liibni haadaa sha'nun. Cabdimudalib wuxuu ahaa inuu yidhaahdo, walla wiilkaygaan kan ah waxaa ku sugan sha'ni weyn ayaa ku sugan. Suma markaa ka bacdi maata jadduhu wahuwa ibnu 8 acwaam. Awowgii nebiga, awowgii wuu dhintay nebiga da'diisuna ay tahay 8 sano jir. Fakafalahu waxaa nabigeenna kafaalo qaaday camuhu Abuu Daalib, faaxsana kafaalatuhu wa axabahu xuban shadiidan. Intaa ka bacdi nebiga waxaa kafaalo qaaday adeerkii Cabdimudalib. Kafaaladiisa wuu wanaajiyey, wuxuuna jeclaaday xubbi aad u daran, si daran ayuu u jeclaaday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xataa kaana laa yanaamu ilaa jaanibihi walaa yakhruju ilaa macahu, ilaa nebiga, ilaa adeerkii Abuu Daalib uusan gemcin ilaa nebigu inuu dhinaciisa jiifto mooyaane. Walaa yakhruju ilaa macahu, uusana bixin ilaa nebigu inuu la socdo mooyaane. Jacaylkiisa wuxuu gaaro heer uusan seexan ilaa nebigu calayhi salaatu wasalaam dhinaciisa inuu jiifo mooyaane, uusana bixin uuna meel u danaysan ilaa maciisa inuu hadoola jiro mooyaane. Wa kaana sala Allahu calayhi wasalam, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, cinda camihi masalo qanaacati, qanaacada ayuu masal u ahaa. Waalbucda can ilahwi wallacbi, cayaarta dadka waaweyn ee tacaruurtana wuu ka fogaa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam adeerkii agtiisa markii qanaacada tusaale loo soo qaadanayo, nabigeenna ayaa loo soo qaadan jiray calayhi salaatu wasalaam. Cayaarta carruurta lagu yaqaano ama dadka waaweyn lagu yaqaano midna ma cayaari jira nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Fa kaana idaa xadara waqtu lakli jaa'a alawlaadu yakhtadafuuna. Marka waqtiga cuntada la gaaro, owlaaddu way imaanaysay iyaga oo cuntada kala dadafahaya. Walxaal huwa nabigeena qaanicun, kii qanacsan uu yahay, bimaa rasaqahu Llaahu subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu ku arsuqay kii ku qanacsan uu yahay, wax cuntadaa la dafahaya, waxaa la cunaya midna aan dhaqaaq u samaynaynin. Wa kaana sala Allahu calayhi wasalam axsana qowmihi quluqan. Nabigeennu wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam qoomkiisa kan ugu dabeecadda wanaagsan. Wa asdaqahum xadiisan. Nabigeennu wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam qoomkiisa kan ugu runsheega badan. Runta faa'iidooyin badan ayay leedahay. Marka hadda baa run kuma jiro, laakiin nabigeennu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam qoomkiisa kan ugu runta badan. Wa acdamahum amaanata. Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam qoomkiisa kan ammaanada xaggeeda kan ugu ammaano badan ayuu ahaa.
Fuxshi, xumaanta xaggeedana kan ugu dheer ayuu ahaa, iyo wal akhlaaqi latii tudanisu rijaala, iyo akhlaaqdii ragga wasaqaynaysay. Xataa kaana afdala qowmihi muru'atan, ilaa nebigeennu uu ahaado sala Allahu calayhi wasalam qoomkiisa qofka ugu sharafta badan, wa agramahum muqaaladatan, kan ugu dheehidda badan xagga karaamada ilaa uu ahaado nebigeennu sala Allahu calayhi wasalam, wa khayruhum jiwaaran, kan ugu daris wanaagsan ilaa nebigeennu uu ahaado sala Allahu calayhi wasalam, wa acdamahum, kan ugu weyn ilaa uu ahaado nebigeennu sala Allahu calayhi wasalam cilman, xagga dulqaadka. Falidaa samuuhu bilamiin, sidaa daraaddeed ayay ku magacaabeen nebigeenna bilamiin. Suma markaa kabacdi arsalahu llaahu, Ilaahay wuu soo diray, tacaala sharafkiisa xaaluu kor ahaada nabigeena sala Allahu calayhi wasalam, raxmatan lilcaalamiina, naxariis xaal uu yahay caalamka. Wa huwa nebiguna ibnu 40 sanatan, 40 jir uu yahay. Wa makasa bimakata bacda daalika 13 sanatan, markaa kabacdi 13 sano ayuu nabigeenu Madiine uu ku noolaa. Bicsadiisa laga bilaabo ilaa 13 sano ayuu halkaa ku noolaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Yadcu naasa ilaa cibaadatillaahi, isagoo dadka ugu yeeraya cibaadada Ilaahay, ilaa an aataahu lidnu bilhijrati ila almadiinati almunawara, ilaa uu u yimaado idankii loo idmahayay Madiinatu Lmunawara inuu u hijroodo. Famakasa bihaa 10 siniina, magaalada Mako Madiina 10 sano ayuu ku noolaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Yadcuu ila annaasi bitawxiidi saanici lxakiimi, Allaha saanica ee falka suuban tawxiidkiisa isagoo ugu yeerahaya. Fantashara alislaamu, islaamkii wuu gargaarsado, wuu faafay, intishaaran, gargaarid, kasiiran, fara badan. Wa kusirat il asnaamu, asnaamtii waa la jejebiyey. Wa quhirat ilkafaratu walmushrikiina, gaaladii iyo mushrikiintii asnaam caabudka ahaydna waa la qasbay, la qaaray, xaqa ayaa lagu qasbay. Walam yasal daaciyan ilallaahi, nabigeennu kama suulin inuu Ilaahay ugu yeerahayo, ilaa an nasala qowluhu tacaalaa, ilaa Ilaahay qowlkiisa uu soo dejiyey: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa admamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina." Maanta ayaan idiin kamilay diinkiinna, waxaanan idin dushiinna ku taam yeelay nimcadayda, waxaana raadi idinkaga noqday islaamka diin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddaa ilaa uu soo dejiyey nabigeenna yeeritaanka ayuu waday. Wa tuwafiya bilmadiinati ayaa lagu oofsaday sala Allahu calayhi wasalam, magaalada Madiina ayaa nabigeena lagu oofsaday, bacda an taraka lanaa qur'aanan cadiiman, markuu nooga tegay qur'aan cadiima kadib, qur'aankaasoo laa ya'tiihi baadilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi, hortiisa iyo gadaashiisa midna uusan baadil ka imaanaynin. Tansiilu min xakiimin xamiid, Allaha la mahadiyo oo falka suuban xaggiisana laga soo dejiyey. Wa bayaana lana, annaga wuxuu noo caddeeyey ashariicata mudaharata ayuu noo caddeeyey, biaxaadiisin, axaadiis ayuu noogu caddeeyey, axlaa min ashahdi, malabka ka macaan, oo wa asfaa min asalaali, biyaha saafiga ahna ka saafisan. Kaana sala Allahu calayhi wasalam, nabigeennu wuxuu ahaa, kaana sala Allahu calayhi wasalam, nabigeennu wuxuu ahaa rabcatan ila duuli aqrabu, dherarkiisu wuxuu ahaa dhexdhexaad, ila duuli dherar intii ayuu aqrabu u dhowaa. Asharu lownu, midabkiisu miduu ifahayo ayuu ahaa nabigeennu calayhi salaatu wasalaam. Caddaantiisu ay saafi tahay ayuu ahaa nabigeennu sala Allahu calayhi wasalam. Cadiimu ra'si, madaxiisu miduu weyn yahay ayuu ahaa nabigeennu sala Allahu calayhi wasalam. Xasana shacri, tintiisu miday wanaagsan tahay ayuu ahaa. Walam yashib min ra'si wa lixyatihi, walam yashib min ra'si wa lixyatihi ilaa 17 shacratan. Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam madi timihiisa iyo gerkiisa cira ma aysan dheehin ilaa 17 xabo mooyaane, 17 tin mooyaane.
Ay waasac yihiin ayuu ahaa nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam. Anjalal caynayni, indhihiisu mid ay waaweyn yihiin ayuu ahaa, maca Xusni fiihimaa, wanaagooda la jirkiisoo. Indhaha nebiga calayhi salaatu wasalaam madowgoodu madow ayuu ahaa, caddaankooduna caddaan ayuu ahaa, guduud uu ku jiro. Indho aad u qurux badan oo halkaan lagu sifay karin ayay ahaayeen. Waasicul fami, nebiga afkiisu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa waasac. Mutafarijul asnaani, ilkihiisu miday kala dhaqaaqsan yihiin oo ahaa ika feeran oon isku dheganayn, midba midka kale ka leexsan yahay ayuu ahaa. Katha lixyati, garkiisu miduu weyn yahay ayuu ahaa. Garka nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa gar weyn oo siman oo qurux badan oo haneed leh. Ma uusan ahayn garka hadda loo bixiyo sunnada ee qaybuba meel ay ka soo jeedo ee qofkii kaasi uusan ku oolin sunnadii Nebi Maxamed uusan haysa. Balkaasi sunno ma ahane, waa sunnada kasoo horjeedkeeda oo waa mid aan meel wax loo daliilsado aan lahayn, gar baadil waya kaas. Wa mudawirul wajhu, wejigiisu mid wareegsan yahay ayuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam. Liyatalalla'u wajhu, nebiga wejigiisu wuxuu ahaa mid nuur, mid birbirqaayo dhalaalahaya ayuu ahaa, kal qamari laylatilbadri, dayaxa 14aadka ah oo kale. Wa kaana khaatimu nubuwati, khaatimu nubuwadu waxay ahayd bayna katifayhi, nebiga labadiisa garbood dhexdooda, laakinahu ilaa aysara aqrabu, laakiin dhinaca bidixda ayay u dhoweyd. Waawa khaatimu nubuwadu min laxmin baarisin, hilib muuqda oo soo taagan ayay ahayd, qadra biyadi xumaamati, qoolayda ukunteeda oo kale, cad hiliba oo gaduudan oo la eg ayay ahayd. Cadiibulmankibayni, garbihiisu miday weyn yihiin ayuu ahaa nebigu. Garbihiisu miday weyn yihiin ayuu, garbo waaweyn ayuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cariidu sadri, sadarka xabadkiisu miduu waasac yahay ayuu ahaa. Ashcara diraacayni walmankibayni, dhudhumada iyo garbaha ilaa xabadka intiisa sare timo ayuu ka lahaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Wa kaana sala Allahu calayhi wasalam, nabigeenna wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam mutakhalliqan, mid ka dabeecad yeeshay, biakhlaaqi raxmaani, Allaha raxmaanka ah dabeecaddiisa. Id kaana khuluquhu qur'aan, dabeecaddiisu nabigeenna waxay ahayd sala Allahu calayhi wasalam qur'aanka ayay ahayd. Xawaa kamaalaati albaatinati waadaahirati, nabigeennu wuxuu koobay sala Allahu calayhi wasalam kaamilnimo dhammaanteed, baatinkeeda iyo daahirkeeda. Wa bihaa, dabeecaddaas wanaagsan ayuu saada ahludunya waalaakhirati, ahlu aakhirada iyo ahlu dunyada uu boqor ugu noqday nabigeennu sala Allahu calayhi wasalam. Wa kaana akramu calallaahi min kulli kariimin, qof kasta oo Ilaahay agtiisa ku wanaagsan nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa ka wanaagsanaa. Qaala tacaalaa, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa innaka, Nebi Maxamedow, la calaa khuluqin cadiim, dabeecad weyn dusheed ayaad ahaatay. Hadda wixii Ilaahay cadiim ku tilmaamay, hadda Ilaahay baa ka sheekayn kara cadiimnimadooda. Wa kaana sala Allahu calayhi wasalam, nabigeennu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam mutawaadican, mid tawaaduc badan oo Ilaahay isku liida, isku bahanbiya, sida iyada mid ma kakanayn. Haddii maantoo idil qayrna lagu aqriyo, waxaan ka tagaynaa masarkana lagu aqrina, waxba annagoon ka qaadan waana ku soo laabanaynaa. Ilaahu qayrkana geli. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam yacuudul mariida, qofka jiran, ruuxa jiran ayuu soo booqan jiray. Wayashhadu janaasata, qofka dhinta janaasadiisana wuu xaadiri jiray. Wa yuxibu lfuqaraa'a waalmasaakiina, fuqarada iyo masaakiintana wuu jeclaa. Wayajlisu macahu, macooda ayuu la fadhiisan jiray. Annaga hadda faqiir iyo qof aan xoogaa liidis aan u arkayno, ma laga yaabo inaan la fadhiisanno, inaan la hadalno, inaan wax la cunno. Waan iskala weyna. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam muusan ahayn sidaa. Dadka wuxuu u jeclaa faqiirka iyo maskiinka, iyaguu la fadhiisan jiray, wax kasta oo wanaaga ayuu u samayn jiray. Wayaxmilu bidaacatahu, badeecadiisa ayuu nabigeennu soo qaadi jiray calayhi salaatu wasalaam, min asuuqi ilaa ahlihi, suuqa ayuu ka soo qaadan jiray, ilaa ahlihi, ehelkiisa inta ka ah ayuu keeni jiray.
Wayusaafixu alfaqiira waalqinaa, faqiirka iyo qaniga labadaba wuu musaafaxayn jiray nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Wayabda'u man laqiyahu bilsalaami waalmusaafaxati, qof kasta uu la kulmana salaamta iyo gacanqaadka musaafaxada ayuu nabigeenu ku bilaabi jiray sala Allahu calayhi wasalam. Wayarkabulxamiira, dameerka ayuu kori jiray nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam. Wayujiibu dacwata walow kaanad ilaa qubsi shaciirin. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam dacwada ayuu ajiibi jiray haddii loo yeero, walow kaanad haba ahaato waxa loogu yeeray qamadi muufadii, muufo qamadi haddii loogu yeero oo ii imow la yidhahdo, nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam wuu ajiibi jiray. Qaala Rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam, nabigeena wuxuu yidhi: low uhdiya ilaa quraacin, majin ari haddii la iisoo hadiyey lahaa, laqabiltu, anigu waan aqbali lahaa. Walow duciitu ilayhi, haddii majintaa la iigu yeerana, la ajabtu, waan ajiibi lahaa. Wa kaana yaflii thawbahu, thawba maradiisa mid tosho ayuu ahaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Wayaxlibu shaata, rida ayuu lisanayay. Wayaqdumu nafsahu, naftiisa ayuu nebigu u khidmaynayay sala Allahu calayhi wasalam min kayri mubaalaatin, aabayeella-aan, wax uu aabayeelaa iyadaysan jirin ayuu naftiisa u khidmaynayay. Waxaa laga yaabaa annaga nafteeda inaan khidmada iskala weyno oon dadu adeegsana. Nabigeena saa ma ahayn calayhi salaatu wasalaam, naftiisa ayuu u khidmaynahayay isagoon u aabayeelaynin. Waman ruuxii sa'alahu xaajatan laa yuraddu ilaa bihaa, qofkii xaajo weydiista nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam ma uusa celinaynin ilaa inuu xaajadii siiyo mooyaane, ow amase biqowli mu'nisin, ama qowl uu weheshado oo wanaagsan uu siiyo. War naga tag, balaha kugu dhacdee, waxaanaaba waxree waxaa rabta ma haya, ma uusan dhihi jirin. Qowl wanaagsan oo qofkaas qanciyo, uu weheshado, uu ku qanco ayuu nabigeenu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam. Waidantaha ilaa qowmin jalasa, qoom fadhiya hadduu ku soo dhammaado ku yimaado nabigeennu calayhi salaatu wasalaam, jalasa xaysu yantihi, meesha uu ku soo dhammaado ayuu fadhiisan jiray. Meesha majliskaas ka bannaan ayuu nabigeennu fadhiisan jiray calayhi salaatu wasalaam. Dadka qoorahooda intuu ka tatallaabsado oo hore usii dhaafo meesha asaga markaa danu ka muusa fadhiisan jirna, barta uu ku yimid ee bannaana majliska ka bannaan ayuu nabigeenu fadhiisan jiray calayhi salaatu wasalaam.
Bismillah, waxaa u diiday Sony Sony inta u dartaa.
Yucdii kulla axadin min julasaa'ihi nasiiban min alkiraami waaliqbaali. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam qof kasta oo majliska fadhisa nasiib ayuu ka siin jiray karaamaynta iyo qaabilitaanka, xataa
Igala muduusu mise Aljazeera.
Xataa yaxsibu kullu minhum annahu akrama calayhi.
Saaran karaa.
Xataa yaxsibu, ilaa uu u maleeyo, kullu minhum, mid kastoo ayaga ka mid ah, annahu akramu calayhi min kulli man fi lmajlisi min alrijaali, dadka makaanka fadhiya in asaga laga karaameeyo ilaa qof kasta ay u malayso. Hadda nabigeena calayhi salaatu wasalaam haddii aan maanta oo dhan ammaano, ammaan kuma dhammayn karno. Ilaahay baa ammaanay. Nin shaacir ayaa wuxuu yidhi: waxaan arkaa qof kasta oo nebiga ammaanta calayhi salaatu wasalaam ammaantaa inay ku gaabisay, haba ku xeel dheeraada ammaanta oo haba badiya nebiga dushiisa uu ammaanahayee. Ilaahay ayaa ammaanay nebiga calayhi salaatu wasalaam, kitaabkiisa munasalka ah dhexdiisa ayuu ku ammaanay. Qof Ilaahay kitaabkiisa Qur'aanka uu ku ammaanay, hadda ammaan qof bila aadame ay ammaanto maxay ka qabanaysaa, ka gaaraysaa? Waxba kama qabanaysa weeye. Wa aquulu qawli haada wa astaqfiru Allaha lii walakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.